Ayaan hawada ka leenahay. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaan si amba qaadaynaa. Maanta waxaan ugu dabaaldegaynaa madasha shacabka siday shacabka u muujiyeen munaasabada lagu weyneynayo xuska 26-ka Juun. Meelo badan ayaa lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Jowhar. Magaalooyin badan oo dalka ka mid ah ayaa si weyn looga xusay. Guriceel ayaa ka mid ah, Baydhabo, Kismaayo iyo meelo badan oo xarumaha maamul goboleedyada ah. Dadkuna si weyn bay usoo banaan baxeen fagaarayaasha si ay u muujiyaan maalintan qiimaha badan oo ah markii xorriyadda ay qaateen waqooyiga. Daawadayaashii qaadka teleefoonada, calankaas babanayana dad baa usoo halgamay oo hadda gumaystihii naga dulqaaday. Daawadaha ugu horeeya, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso? Waayahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Waan rajeynayaa inaan salali doono. Maanta waa ka duwan yahay kana xamaasad badan yahay barnaamijka maalmihii hore. Waa maalin qaran, 26-ka Juun. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله شيخ عثمان عداني وأحمد شيخ محمد نور وجوغا magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Axmed. Jowhar dabaaldega warigasi meelaha laga xusay xuska 26-ka Juun ay kamid tahay, sidee looga dareemayaa maalinta qaran ee 26-ka Juun Jowhar?
Walaalkay, si weyn ayaa looga dareemay maalnimadii shalay ahayd iyo habeenkii xalay ahaaba. Shalay qabanqaabada ayaa jirtay, habeenkii xalay ahayna markaasi munaasabad weyn oo markaasi ku saabsan xuska 26-ka Juun ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Waxaana ka qayb galay shacab markaasi fara badan iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan markaasi degmada Jowhar. Marka walaalkay, dabaaldegu aad aad ayuu markaasi u sarreeyey. Magaalada dhexdeeda haddii aad martana waxaad arkaysaa dad markaasi wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya buluga oo xidigta shanta gees ee cad markaasi dhexda ku leh. Waxaa arkaysaa bajaajilayaal markaasi calanka Soomaaliya soo qaatay oo bajaajkooda markaasi uu xiran yahay.
Waan gartay.
Iyo dadka qaar. Marka magaalada si weyn ayaa looga dareemaya, Cabdullaahi. Xalayna markaasi munaasabadda 26-ka Juun magaalada Muqdisho waana daawanaynay si weyn oo markaasi hore aan lagu xusin sanadihii lasoo dhaafay ayaa xalay markaasi shacabka Soomaaliyeed.
Waayahay Axmedow, marka la eego munaasabadan waxyaabaha Waayahay, dhalinyaradu qeyb weyn bay ka qaateen dabaaldega munaasabadda.
muujiyeen oo farxad weyn markaasi ay ku tahay.
Adiga iyo dhalinyarada Jowhar ka waran qaabka aad u maamuusteen munaasabadan quruxda badan?
Wararkii, anaga magaalo yaraa ku nool nahay oo Jowhar la yidhaahdo. Dad badan way u markaasi way u dabaaldegeen munaasabadda 26-ka Juun. Dad fara badanna umaysan dabaaldegin oo xaafadahooda ayay markaas ku sugnaayeen. Laakiin intii markaasi u dabaaldegtay ayaa inta kaletana ka wakiilo, inta kalena qalbiga ayay ka jeclaayeen inay ka qayb qaataan, laakiin umaysan suurto gelin inay markaasi hoolka ay markaasi munaasabadda ay ka dhacayso inay tagaan dadka qaar.
Waayahay, Fariinta aad diraysa ugu dambeyn, waa maalin qaran, waa maalin loo soo halgamay oo SYL iyo dhalinyaro badan lagu xasuusanayay. Fariinta aad diraysa Axmedow ugu dambeyn?
Fariinta aan diraya walaalkii waxay tahay waddankan dad badan ayaa usoo halgamay, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa horumar soo gaarsiisay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, wax waliba waddankan Soomaaliya horumarinayo oo horumarkiisa ka shaqeynayo ka shaqeeya oo ka qayb qaata horumarka dalkiina, dalkiina horumarsada. Wax waliba waddanka dib u dhigi karana aynu ka fogaano oo waddankiina aanu ka dhigno wadamada ugu fiican caalamka. Cabdullahi, adigana si gaar ayaan kugu mahad celinaya walaalkii, Allah ku xafida adigana.
Aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale Axmed oo Jowhar jooga ayuu ahaa. Goormaan ladnaanaye lugooyadii ina deysaya waa 26-ka Juun. Waxaan siinayaa daawadayaasha kale ee barnaamijka igala qaybgelaya. Waa maalin weyn, waa munaasabadii 26-ka Juun. Soo dhawow daawadayaasha kale iyo qadadka telefoonada. Barnaamijka qeybaha hore ayaan ku jirnaa, fari kama qodna. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مستر عباني وعبد الله علي كان هذا يدك بدر هذا.
Cabdulaahi Cali Nuur waa kusoo dhaweynayaa. Sami, Waa maalin weyn 26-ka Juun, maxaad ku xasuusataa ka Cabdullaahi ahaan maanta oo kale?
Wallaahi si haddii loo fiiriyo waxaan dareemayaa farxad aad u weyn oo aad u weyn, Ilaahay xaggiisa ka weyn. Waa maalintii xornimada Soomaaliya ay bilaabatay, gobollada waqooyi laga taagay calanka buluugga ah aan adduunyada uga suntannahay. Markaa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dhanka kale markii laga eegana aad iyo aad ayaan u calool xumahay oon mataqaanaa u murugaysanahay oo aan uga murugaysanahay 60 sano iyo 61 sano kabacdi heerka aan taagannahay. Waayo waxaad arkaysaa markii la gaaro Muqdisho haddii laga tago jasiire intaadan gaarin calan kale ayaa suran oo midab kale leh. Markii aad sii gudubto jilib markaa gaarto calan kale ayaa suran oo midab kale leh. Markaaad xaggaa u dhaqaaqdo Carfiid waxaa suran, ceel Carfiid waxaa suran calan kale oo midab kale leh. Markii aad gaarto mataqaanaa meesha la yidhaahdo Matabaan markaad dhaafto calan kale ayaa suran. Laascaanood intaadan gaarin calan kale ayaa suran. Gaalkacyo iyo mataqaanaa laba xaduudood kala leedahay. Marka walaalow, markii aan sidaa u eego muraara dilaac iyo calool xumo ayay igu tahay in maanta Soomaaliya intaasoo calan ka taagan tahay. Markii si loo eegana xorniyadda dadkii soo hooyey oo u halgamay waxaan leeyahay Jannatul Firdowsa korkiina Allaha yeelo.
Waaya Cabdullaahi ow, maanta oo kale waxaa dib loo xasuustaa wadaniyadii, midnimadii, maadaama SYL iyo halgamaa kale usoo halgameen madaxa banaanida xorriyadda aan haysano. Fariinta aad diraysa maxay tahay ka Cabdullaahi ahaan?
Wallaahi markii dhankaa laga eero waa mid aan qof Soomaaliya oo iloobi kartaa la arag oo qaluubta ku xardhan. Dadkaana janno in loogu duceeyo ayay mudan yihiin. Mataqaanaa masaajid in lagu magacaabo ayay mudan yihiin. Intaa loo dhiso xitaa waa kawan yihiin. Masaajid in loo dhiso lagu magacaabo ayay mudan yihiin. In mataqaanaa kitaabo loo xurmeeyo ayay mudan yihiin. Waxay mudan yihiin in mataqaanaa halgamayaashii Soomaaliya oo rasmiga ah loo aqoonsado. Laakiin waxaa dhabarjabin ku sameeyey 12-ka calan ee kala midabkaa dadkii keenay ayaa dhabarjabin ku sameeyey. Waxaan leedahay Soomaaliya waxaa ka midowdo calanka hala mideeyo, cududana hala mideeyo, magaca iyo maamuuska iyo sharafka Soomaaliyeedna hala mideeyo ayaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Soomaaliya isu imaada ayaanu leenahay.
Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa, waxuu ka qaybgelayay barnaamijka Madasha Shacabka. Maanta waxaan ku eegeynaa barnaamijka guud ahaantiis dabaaldega xuska 26-ka Juun. Waa yahay, qadadkan dib ugu noqonaya iyo saaxiibada kala duwan ee barnaamijka igala qaybgelaya. Toos waxaa nooga daawanaysaan Shabelle TV. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow daawada, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Waa dhowahay walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda.
Waaya, magacaagii ugu bilow barnaamijka.
Magacaygu waa Cabdullaahi. Dhammaan waxaanu hambalyeynayaa bahda warbaahinta Shabeelle 26-ka Juun.
Waaya, hambalyo saaxib. Kaxda sidee looga dabaaldegay marka la eego xuska munaasabadan? Cabdullaahi, mi maqashaa? Waayahay, waan ka gudbayaa daawadahaasi Kaxda jooga. Qadkan inuu hagaagi doono ayaan rajeynayaa. Saaxiibada kale iyo barnaamijkan dib ugu noqonaya ka qaybgalayaasha dabcan. Soo dhawow walaale, magacaagii, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Kenya, walaalkay macaan.
Waaya, magacaagii ugu bilow barnaamijka.
Magacay Fortuna bo, Kenyaan jooga, aadan ugu faraxsanahay 26-ka Juun, maasha Allah.
Waayahay Fortuney, sidee looga dabaaldegay Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii iyo guud ahaan magaalada marka la eego? Ma dabaaldegteen reer Nairobi 26-ka Juun?
Maasha Allah bo, aadan ugu dabaaldegna, maasha Allah. Saaksaa guriga nagu soo tagna waay, habeen lama socno, laakiin saak hadan guriga ku laabanayna insha Allah.
Waayahay, fariinta aad diraysa Fortuney ka waran dhalinyarada Soomaaliyeed, xaalad adag bay wajahayaan, waana lafdhabarkii dalkan, door wanaagsan waxay ku leeyihiin nabadda iyo in hore loo socdo. Fariinta aad diraysa maxay tahay, Fartuun?
Maasha Allah, maasha Allah bo, aada ugu faraxsanay, inkastoo annaga wadankeena ayna joogin, laakiin aada ugu faraxsanay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Fartuun ayay ahayd oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijka ku taxan, Nairobi ayay ku sugan tahay. Daawadaha xiga ee barnaamijka igala qayb galaya. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Waayahay, telefoonka igala soco, magacaaga, meesha ka soo hadlayso? Waa ka xumahay. Qeybaha dhexe ayaan ka soo gaaray, daawadayaal, ee barnaamijka markaasa farsamada. Waa hagaag, meel kastoo aan igala socotaan, hambalyo, sanad guuro wacan. Xuska 61 sanad guuradii ka soo wareegtay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi waa 26-ka Juun. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Xasan Maxamed baa la yidhaahaa. Waxaan joogaa magaalada Jigjiga, deegaanka Soomaalida ayaan joogaa. Walahi si weyn baa maanta looga xusay munaasabadda calan.
Waayahay, waa munaasabadda 26-ka Juun. Waayahay, bal Xasan oo barnaamijka haddii aad daawanaysay maalintan, adigu sidee u dabaaldegtay shaksi ahaan? Halo Xasan. Waayahay, qadka ayaa ka go'ay daawadahaasi Jigjiga iga soo wacay, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku noqonayaa qaadka kale iyo saaxiibada kala duwan ee barnaamijka la qaybgalaya. Qaybaha dambe ayaan ku sii dhawaaneynaa. Dhammaantiin ismaqli daawasho wacan. Toos barnaamijka Shabelle TV ayuu kaga imaanaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Shabeelle.
Soo dhawow Shabelle TV, magacaaga iyo meeshaad kusugan tahay ugu barnaamijka.
Cabdullaahi Cadaani, waan ku salaamay. Waxaa waaye Xaawa Aadan oo ku sugan dadweynaha beelaha Shaqgaan, gobolka Muqdisho.
Waayo Xaawo Aadan, aad baan ku soo dhaweynayaa. Waa dabaaldega 26-ka Juun, dareenkaaga waa sidee adigu?
Walaa 26-ka Juun waan ku faraxsannahay, maadaama aan aniga markaas aan dhalanin oon ka jiiryarnahay, laakiin markii taariikhda laga sheekeeyo oo wixii la soo maray laga sheekeeyo, xalay 8 saac ayaan seexday, saaka 12 saac u shiday idaacadda Shabeelle, ilaa hadda way u sugan tahay. Waxa waaye khiirada hayso iyo calamada 12-ka ka dambeysay dadkii gobol wadaanka waan ka xunnahay, 100% waan ka xunay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Walaal, waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala dowlad cadaalad allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka barinay inuu Ilaahay qalbigeena ummadda uu mideeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Soomaali oo midoobay, Soomaali oo hal buug ah, hal meel ku kulansan ayaan Ilaahay ka barinay walaal.
Waa mahadsantahay. Xaawo Aadan ay ahayd oo duleedka Muqdisho joogta, waxay ka qayb galaysay barnaamijka Madasha Shacabka. Maanta waxaan ku eegaynaa xuska 26-ka Juun. Daawadayaasha xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Faadmo Cabdullaahi Xasan waaye, waxaan ku sugan
Gaarisa.
Waayahay Faaduma, Gaarisa joogtaa, Kenya?
Kenyaan joogaa walaalahaa.
Waayahay, barnaamijka hore u gal. Hambalyo xuska 26-ka Juun.
Hambalyo, hambalyo. Maanta xiisadeyda lama koobi karo. 26-ka Juun xaaladeeda maanta ma la qiyaasi karo. Waxaan meeshaan ka suganayo meesha kale ma kala garanayo walaalo.
Waayahay, waa maalin qaran dabcan. Faadumo, maxaad ku baaqi lahayd adigu? Soomaaliya marxalado kala duwan ay soo martay, doorashona waa la aadayaa, midnimo iyo wadaninna waa loo baahan yahay si markaa hore loogu sii socdo.
Aa, wadankan hooy inaa imaan waan jeclaa. Hadda Gaarisaan joogaa, waxaan ka imaaday Norway. Maanta wallaahi xiisadeeda lama sheegi kara, ilinteedaa qulqulaysa. Marka waxaan ma hadli karaba. Wadankayga hooy inaa imaadana waan jeclaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, fariintaad diraysa maxay tahay marka Faadumo maanta, maadaama ay tahay maalin qaran, Dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ku weyn tahay oo waa naga wada dhexaysaa 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo intaba.
Waxaan dirayaa horta Soomaali Ilaahay mid ha ka dhigo.
Aamiin.
Meelba joogto mid Allah ka dhigo. Wadan shisheeye faa'iido malaha, waan aragnay. Wadankayna nabad Allah ka dhigo, 1-da Luuliyona kor Allah ka dhigo insha Allah.
Waa mahadsan tahay Faadimo oo Kenya joogta ay ahayd, barnaamijka igala qayb galaysay. Qeybaha dambe ayaa soo gaarnay markaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, hambaliyo 26-ka Juun. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, dabaaldega dadka Soomaaliyeed ee maalintan qaranayaan barnaamijka ku eegeynaa. Qeybaha dambe ayaan isla soo gaarnay, daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan dib ugu noqonayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawow, magacaaga daawade iyo meeshaa ku sugan tahay?
Halo. Kismaayo.
Magacaaga ii sheeg hooyo.
Hodan Xasan Jasle.
Waayahay, Kismaayo sidee looga dabaaldegay?
Aad iyo aad si weyn baa looga dabaaldegay, ma garan.
Waan gartay.
Xalay lama seexanin. Xalay oo dhan lama seexanin. Waxaa maaragtay 6 saac markii la joogay baa la suray calanka.
Waayahay, 26-ka Juun maxaa ku xasuusataa haddii ay noqoto heesihii loo qaaday ee wadaniyadda ama munaasabadaha kala duwan ee la qaban jiray? Maxaa ku xasuusataa adigu lix iyo labaatanka Juun?
Aad iyo aad, aad iyo aad, dhalinyaro Soomaaliyeed oo saqiir iyo kabiir leh, hooyooyinka, dhalinyarada, kuwaas oo dhan baa maaragtay xalay u taagnaa oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka lulay maaragtay hoyga Daawad.
Waa mahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo joogta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ahayd, barnaamijka ayay ka qayb galaysay. Barnaamijku waa barnaamij dadweyne, waxaan ku eegeynaa xuska 26-ka Juun oo si weyn dal iyo dibadba looga dabaaldegay. Sanadkan waa uu ka duwan yahay sanadii hore marka loo eego qaabka loo dabaaldegay. Dadkuna waxay ku gowaabeen oo ay aada u fahmeen maalintan qaran iyo in loo baahan yahay in la xasuusto halgamayaashii dhiigooda iyo naftooda usoo huray calanka aan harsanayno iyo madax banaanidaba. Daawadayaasha ugu dambeeya ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, soo dhawo walaale, magacaagii, meeshaa ku sugan tahay? Aad baan uga xumahay, daawadaha xiga ayaan soo dhaweynaya. Waqtigu waa gabagabo, barnaamijkuna waxaan joognaa qadadkii ugu dambeeyey. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan idin salaamay reer Shabeelle TV.
Soo dhawow Faatimo Ibraahim Ismaaciil, hambalyo lix iyo labaatanka Juun.
Waxaan filayaa barnaamijku, mahadsanid, mahadsanid Cadaani. Barnaamijku waa gabagabo, in xoogaa waa yar mashquulsanaa, haddaan eedana idinku soo dirsamay. Markaa bal anigu waxaan xasuusin lahaa un dee maaragtay in maaragtay 26-kii Juun, 1-dii Luulay ay ahaayeen yacni munaasabadii ugu waaweynaa ee Soomaali weligeed ba xusaysay. Iminkana 26-ka Juun annaguna xalay waanu xusnay, idinkuna waa xusteen, laakiin hina waqooyi waanu ka diga rabana Somaliland baana la yidhaa. Mar haddii Jubbaland iyo Mudug iyo wax lala baxay, annaga kuwaasaan ku biiraynaa ma.
Waayahay, gabagabaan joognaa Faatimo, waxaan rabay inaan kaaga faa'iidaysto 26-ka Juun. Dabcan waa maalin qaran, heese badan oo wadaniidna waa la qaaday. Goormaan ladnaanaye gooyadiina deysay waa 26-kii Juun. Adigu maxaa ku xasuusataa oo codkaagii macnaa nagu qaadi kartaa maanta?
Wallaahi anigu de kolley waa layga cod wanaagsan iyo fanaaniintii baaba joogtee. Waxaan anagu odhan jirnay goormaan ladnanayey 60kii, goormaan lulanayey 60kii, 26kii junku ku ladnay. Markaa waxaan kaloo dhan dhahaynay mardhowdo candhadi candhadi kolaha marise amalohashenamaan deeqay geed qabaxla iyo guduniyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaare laynagu karta maantay galadi noo soo gashee gobanimadayada guud.
Waayahay.
Salaamu calaykum.
Waayahay, Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogtay ahayd barnaamijkayada ugu dambeysay caqadka teleefanada. Waanu mahadcelinayaa iyo daawadayaashii ka horreeyay ee barnaamijkii la wadaagay, farsamadii Maxamed Cabdi, tamintii anigu ah Cabdullaahi Cismaan Cadaani. 26-ka Juun hambalyo, barnaamijkiina ah waa naga inta.